Nimanka Ciise aniga ii soo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka Ciise aniga ii soo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Afar ninoo Gadabiirsiyo sanka jeexan baa ka eriyey boqortooyooyinkii. Waa runtay, annagaa shalay TV-ga ka nidhi, maantana annagaa idin leh. Nin loo hanjabana mahiye, anu nin Sacad Muuse abaanay oo Isaaqa, waa inaynu isnaqaanaa. Samaroon Isaaq iska daaya, Samaroon baydaan sare u eegin. Jabuutina irsiqa yaallaa.
Anoo Isaaqa oo Sacad Muusaa oo suldaan iskama jiidho ah ayaa leh Samaroon waa cidda qalinka iyo qoriga. Ciise Waraabe hadduu iswaalwaalo, wallaahina la odhan Jabuuti ma Samaroon baa baabbi'isay mise Ilaahay baa baabbi'iyey? Xaq iyo xaqdarraba waannu wadannaa. Samaroon ku laandheereeya baajuumaa oo sida Oromada raafa raafa raafa.
Bismillahi rahmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa weeye arrintii Saylac waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Samaroon maanta waxay mar kale taakuley ka helayaan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Awal, ama baraha bulshada ha ka taageeraan, ha ka buunbuuniyaan, ama hub ha u qaadaan, mid ay noqotaba. Adduunka waxaa la isku dilaad waxaa weeye waa baraha bulshada. Qofka haddii baraha bulshada uu kaa taageero uu afkiisa kugu taageero, waxaa weeye ninkaas dagaal caadi uu kala galay. Odayga yar kaa wiilka isaga iska xeeraan wey, naf ma sii laha, laakiin odaygan hadda gaariga watay wuxuu leeyahay aniga waxaan gaarigayga waxaa laigu yiri ma tegi karo mataqaanaa Jabuuti, waa lay diiday. Waxaana laigu diiday markaan taageeray oon barbar istaagay meesha Samaroon yaa laigu diiday. Oo maxaa dee dhulkan iyaga iska leh, garab baa idiin nahay, kan way hawlo meeshan waday. Ninka Jabuuti loo diid wuxuu ani gaarigayga xuduudu tegi uu soo noqon maca salaam meel kale u socday, laakiin dhaqaala yaradaas igu soo waajahday. Wuxuu yidhi waxaan uga dacwoonayaa beesha Samaroon oo aan hiil aan siiyey, aan garab istaagay, inay fahmaan aan u baahana. Horta Soomaalidu inta badan qofka barbar istaago ee godob u gala, dad guda way yar yihiin, madmaleenba dad guda way yar yihiin. Tusaale haddaan soo qaado hadda anigoo kale, waagii hadda dagaalkii Laascaanood bilowga ugu horreeyey dadkii mataqaanaaye barnaamijkaas ka qayb qaatay ee dulmiga diiday baan ahaa ilaa dhamaadkiisii. Maanka u yartahay laba muuqaal, shan muuqaal, lix muuqaal baan ka samayn jiray oo aan ku taageerayay mataqana halganka. Halganka isaga ahaa si fiican buu noogu dhammaaday, dowlad baa dhalatay. In bilow maalinkii Hadraawi la dilay, alla ya raxma, yaa barnaamijkaas soo bilaabay oo waraysyada aan qabanayay iyo kuwaan aniga hadlayba ilaa maalintan maanta ah dadkii aan u halgamayay dantay u soo noqdeen yiri xitaa waad mahadsan tahay, ma arag, ma arkin. Iska daa maamuus kale, maamuus kale iskaba daawo oo qofkii in kor loo qaado ama mataqaana laga warqabo cala aqal ma jirin. Ilaahay hadda ma hayo. Maalin baan barnaamij duubay aan leeyahay Dhulbahantow dee saan iskumaynan ogeyn shib maaliga aamus annagoo intay noo kala xiran tahay magaalada Hargeysa, mashaariic iska haysana, nolol fiican mataqaanaa wadna oo waxsaa kala fulinayno umbaan xagga u wareegna, cunaqabateen baa xagga dhabna laga siiyey, xaggii kalena u beernayna wax naga warqaamo jirtaba. Saasoo ay tahay weli waan barbar taagan haddana. Taa waa midda. Hadda middan u ima marka Ciise, Ciisihiisa Maroon. Aniga Ciise waan wataa gari gardarraba, gari gardarra waan wataa. Waayo nimankaas niman Daraakile la yidhaahdo oo Axmaara ah, Canfar la yidhahdo, iyo horta la diriirayeen muddo sanad ka badan mataqaana eegayaan difaacayo ka hortaagnaa Canfartaas. Waa Canfarta daarta cayda iyo aflagaadada iyo hanjabaadda iyo waxay iisoo dirayaan aada la yaabiso.
Saasoo ay tahay kama yeelin. Hadda laakiin maanta waxaan arkaa in Ciise laga gardaray oo Samaroon gardarradu ay wado ayaan arkaa. Waxaa hadlay ninkii afhayeenkii xisbiga Kulmiye Buuni oo gobolka ka soo jeedo, muxuu ahaa, Awdal. Aniga wuxuu yihi wax dhibaato ah oo aan ku qabo ama aan u qabo in boogga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Saylac ama Boram lagu soo bandhigo ama Baki lagu soo bandhigo ma jirto. Wax uu dad uu yeelayana ma jirto, laakiin xasarad kala la abuurayaa oo beesha aniga ka soo jeedo yaa waxay yihiin buu dhahay dad doonaya maanta inay dagaal ku soo caanbaxaan oo ay dad ay la diridaan oo ay xasarad sameeyaan bay doonayaan, ma ogiye wax kale oo meeshaas ka jiro aniga ma ogi buu dhahay. Waayo sababta Saylac loo leeyahay buug kuma soo bandhigi kartaan aniga ma fahmin, oo Soomaalida kalena ay leeyihiin Ciisow kaalay kusoo bandhiga meeshan, kaalay Muqdisho imaada ku bandhiga, kaalay Kismaayo imaada, kaalay Garowe imaada, kaalay Hargeysa imaada, waa la lahaa ku bandhiga. Buuggan adduunka dhan laga aqoonsaday ee UNESCO ku jiro xuskiisii maxaa ku diidaysaa? Waxaa weeye wax kalaa gadaal ka taagan, wax kalaa gadaal ka taagan. Waa sababta marka aniga beesha ila dhalatay ee Samaroon aan u leeyahay ilmaada hel wad gardarantina tartiibsada, ilma tiktokara iyo idin waalin, ilma tiktokara ah iyo idin waalin ee u kaadii baasha. Marka hawsha halkaas yaada mataqaana yay maraysaa, wejigaa kale mataqaana yay yeelatay. Beelihii reer Sheekh Isaaq kuwo ka mid a kusoo biiray oo leh Samaroonow horey u socda, dagaalka gala. Dagaal way ku gelinayaan, laakiin hadhow waxaa wax kuma qabanayaan. Soomaali waxay tidhahdaa nin aan kuu furi doonihiisan kuu rarin. Haddii qof intuu kuu raro ku dhaho oorka wado ood wadato, hadhow markii aad tagta meesha u socotay haddaad furan karin waa dhibaato weyn. Haddii dagaal intii lagu geliyo hadhow lagaa istaago, bal ka waran dadka walaalaha kula dhashay, ku dhalay, wada dhalateen, xuduud aa wadaagteen lagugu diro, maxay soo kordhin marka? Waxba. Marka ilmaadeerayaalow, dagaal aan ka weynaano, dagaal aan ka weynaano. Colaad iyo qabyaalad iyo qabiil waxa Soomaaliya meeshaa dhigay weeye. Taa xagga aan iska dhigno, nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka dunida ka socdo aan la challenge gareenno, aan la ficiltanno, aan iyagaas mataqaana xoogga aan saarno insha Allah. Oo leh Samaroonow horey u socda, dagaalka gala. Dagaal way ku gelinayaan, laakiin hadhow waxaa wax kuma qabanayaan. Soomaali waxay tidhahdaa nin aan kuu furi doonihiisan kuu rarin. Haddii qof intuu kuu raro ku dhaho oorka wado ood wadato, hadhow markii aad tagta meesha u socotay haddaad furan karin waa dhibaato weyn. Haddii dagaal intii lagu geliyo hadhow lagaa istaago, bal ka waran dadka walaalaha kula dhashay, ku dhalay, wada dhalateen, xuduud aa wadaagteen lagugu diro, maxay soo kordhin marka? Waxba. Marka ilmaadeerayaalow, dagaal aan ka weynaano, dagaal aan ka weynaano. Colaad iyo qabyaalad iyo qabiil waxa Soomaaliya meeshaa dhigay weeye. Taa xagga aan iska dhigno, nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka dunida ka socdo aan la challenge gareenno, aan la ficiltanno, aan iyagaas mataqaana xoogga aan saarno insha Allah.